Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyiinta garoonka Aadan Cadde faray in si degdeg ah loo xaliyo cabashada ay maalmahan ka muujiyeen shacabka adeegyada garoonka. Wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahfuray manhajka waxbarashada qaranka ah ee lacag la'aanta ah. Shacabka dalka Malawi oo doorasho u dareeray. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad daawateen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada asagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday garoonka Aadan Cadde ayaa mas'uuliyiinta garoonka faray in si deg deg ah loo xaliyo cabasho ay maalmahan ka muujiyeen shacabka adeegyada garoonka. Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Isagoo ka jawaabayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ka cabanaya in la hormariyo adeegyada garoonka Muqdisho, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, maanta kormeer ku tegey qaybaha kala duwan ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Xamse oo la hadlayey mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka garoonka ayaa faray in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto cabashada shacabka ee ku aadan adeegyada garoonka ee muhiimka u ah bulshada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu ku soo laaban doono garoonka Muqdisho 2 toddobaad gudahood, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi doono haddii aan isbeddel deg deg ah lagu sameyn adeegyada muhiimka ah sida mashiinada.
Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calcaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumayn. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltiskaana horta isbedelay in loo imaado.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kormeer howleed oo qiimeyn ah ku tegey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xarunteeda dhexe ee Muqdisho, isagoo u kuurgelayay howlaha adeeg ay bulshada u hayaan. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu warbixin ka dhegeystay wasiirka amniga iyo maamulka hay-adda, kuwaasi oo sharaxay adeegyada socdaalka, bixinta baasaboorka, adeega e-visa ee dhowaan lasoo kordhiyey iyo horumarinta nidaamka casriga ah ee lagu maamulo xogta muwaadiniinta. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha dadaalka joogtada ah ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in hay-addani leedahay ahamiyad gaar ah maadaama ay tahay iridda laga soo galo dalka, islamarkaa ay ka turjumayso sumcadda iyo heybadda qaranka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka.
Wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka. Nimco Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Shirkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey tiirka dhaqaalaha, kaas oo ay garwadeen ugu yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda. Waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan, kuwaas oo aqoon-yahanadii kulanka kasoo qayb galay aad u lafa guray tiirka dhaqaalaha.
Haddaba qaar ka mid ah hay-adaha barayfadka ah iyo kuwa dowladda ayaa dhankooda ku ammaanay wasaaradda qorsheynta siday isugu xirayso dhammaan hay-adaha kale ee dowladda.
Marka wasaaradda howlaha guud maanta waxay meesha kusoo bandhigtay presentation ka hadlaya maxaa uga hirgalay waxyaabihii qorshaha qaranka ugu jiray, sidee door fiican uga qaadan kartaa hanaanka wada shaqeynta horumarinta isbeddelka qaranka, qorshaha qaranka. Wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul ka tahay horumarinta jidadka, dib u dhiska jidadka, buundooyinka, dekedaha, eerboorada, iyo sidoo kale waxaa qorshaha guud ee qaranka ugu jira in dhowaan la bilaabi doono guryo qiimo jaban oo loo dhisi doono shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha hay-adaha privateka ah ka shaqeeya ee mushaar rigaliya hela. Sidaan la soconno, magaalada Muqdisho kirada guryaha aaday qaali u tahay, shaqaalaha dowladdana ma awoodaan. Marka hadafka wasaaradda howlaha guud ay leedahay mid koowaad waxaa u ah in la dhiso guryo apartments ah qiimahoodu aada u jaban yahay. Meesha haddeer $400 kirada guryaha lagu dego, waxaa noo qorshaysan $180.
Kulanka muhiimka ah ee wasaaradda qorsheynta ay nagu casuumtay si aan ugu biirino anaga commentigana, gaar ahaan tiirka dhaqaalaha quseeya NTP-ga ama National Transformation Plan. Farxaday noo tahay inaan kasoo qayb galno, weliba commentskeena inaan ku biirino. Waxaana diyaar u nahay wasaarad walba iyo qeybaha private sectorka ama financial institutionka intaba inaan wasaaraddu iyo wasaarad kasta ay quseysa aan kala shaqeyno.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Saciid, waxaan ka socdaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay casuumaadda iyo shirka inoo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta, gaar ahaan tiirka dhaqaalaha. Runtii waxaan sidaan oo kale ayaan waxaan uga soo qayb galnaa shirarka mar kasta nagu casunto. Runtii waxa weeyaan waxaana lagu falanqeeyaa markaas hay-ad walba iyo waxqabadkeeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo goobta ka hadlay ayaa aada u faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Shirkan yaa wuxuu marka daaran yahay tiirka dhaqaalaha, sustainable economic pillarka. Tiirkan marka waxaa jeergareeya wasaaraddeena qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaleeto jooga hay-adihii kale dowladda ee hawsha iyadana nagala shaqaynayay. Sida Sumeya ka dhawaajiday, shirkan shir ka horreeyey hordhacaha jiray kaayoo looga hadlayay waxyaabihii looga hadli lahaa shirka kan ee muhiimka ah ee hortabinta u leh dhinaca dhaqaalaha dowladda. Waxaad kalood ka waraysaan in tiirku dhaqaaluhu uu u yahay saldhig uu yahay qorshaha isbeddelka qaran, maxaa yeelay horumarinta dhaqaalaha waa midda keliya oon rabno 26 bilyan lagu qiimeeyay in dalkan 5ta sano ee soo socota in looga shaqeeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka kasoo qaybgalkiina muhiim noonu yahay, warbixinadiina oon arki doono iyo presentation aan arki doonana aad ay muhiim noogu yihiin. Waxaan rabnaa marka shirkan inuu si habsami leh noogu socdo, qof walba institutionka ay matalaysan markay wax badan halkaa ay ku soo bandhigaan ama ay nagala qayb qaataan.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray manhajka waxbarashada qaranka ee lacag la-aanta ah, kaasi oo lagu dhigi doono dugsiyada hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada qaran ee lacag la-aanta ah ee dugsiyada dowladda, kaasoo hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo wehliyo agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa kormeer waxa ay ku tageen xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ah ee Boondheere, oo hooy iyo goob waxbarasho u ah gabdho agoon ah oo dowladdu ay si lacag la-aana wax u barto. Duqa Muqdisho ayaa si dhow u kormeeray fasalada, islamarkaana warbixin ka dhageystay maamulka iskuulka. Maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta ah ee Boondheere, Marwo Nuurto Maxamed Cadow, ayaa sheegtay guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu kaalin weyn ka qaatay in la furo iskuulkan.
Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Meeshaan waxaa ogeed ayadoo duur ah, ayadoo xaalad adag, dadka nala soo jabhadeeyey oo si fiican xarunta u yaqaano, annagana wada shaqayn buuxdo ayaan la lahayn gobolka Banaadir.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir inuu qeybiyey buugaag aada u fara badan oo ay wax ku bartaan ardada dhigata iskuullada hoose dhexe oo uu maamulo maamulka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo daafurayso manhajkii waxbarashada oo in ka badan 200,000 oo buug ah u qaybinayno ardayda ee dowladda canshuurteeda ardayda wax ku bartaan. Mudnaanta gaarka aad siinayso waxbarashada iyo tayadeeda iyo horumarinteeda had iyo jeer markaa kulanno waa kaaga mahad celinaynaa. Agaasinkan wuxuu u taagan yahay aragtidaada iyo visionka inuu ku shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dhaktar Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ku faraxsan waxbarasho jaceylka ka muuqda gabdhaha agoonta ah ayaa sheegay sanadkii 2014-ka booqasho midaan la mid ah in uu ku yimid iskuulka, islamarkaana ay dhigteen 90 gabdhood oo hadda qaar ka mid a ay ka baxeen jaamacado.
Iskuulkan aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Sidaa sheegtay, 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maama Nuurto. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Gudoomiye Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono garab istaagga agoonta iyo danyarta si ay wax u bartaan.
Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda, haddii Ilaah yidhaahdo.
Isagoo oo sheegay in kor loo qaadi doono qarashaadka ku baxa in la taageero gabdhaha agoonta ah. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka.
Xoogga dalka Jenaraal Khaalid, taliyihii hore ee hay'adda NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo saraakiil ay hogaaminayaan ayaa gaaray magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Sakariye Qaasim Bagax ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Allahu akbar.
Iyada oo sare loo qaadayo dardargelinta howlgallada culus ee argagixisada looga saaraya deegaanada ay gabaadka ka dhiganayaan, sidaas oo kalena sare loo qaadayo dhiirigelinta geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee casharka lama ilaabaanka ah argagixisada ugu dhigay degmada Ceeldheer ee dhacday bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa magaalada Masagaway waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Saraakiishan ayaa halkan u soo gaaray sidii ay u dhiiragelin lahaayeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee halkan ku sugan, islamarkaasna qayb ka ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee gurmadka gaarsiiya degmada Ceeldheer. Waxay sheegeen saraakiishu in ciidamadan ay qaateen kaalin adag. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo la hadlayay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka oo fadhigoodu yahay magaalada Masagaway, waxa uu sheegay in ciidankan dhabar adeeg iyo nafhurnimo xoogan ay muujiyeen, islamarkaasna kaalin adag ay ka qaateen dagaalkii lagu galay degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo ciidankayga sharafta leh ee ururada 86aad iyo 85aad, oo runtii shaqo aad iyo aad u badan deegaanka ay joogaan iyo halka ay joogaan ka haya, cadowgana wacdaro badan u dhigay, hadday noqoto Masagawaa iyo hadday noqoto Ceeldheer. Waxaan idinku imid inaan idin arko, xaaladdiinna ogaado, idin guubaabinno, wanaagga aad samayseen iyo shaqada aad qabataanna idinka mahad celino. Waxaan idinku nimid maalin dhoweyta dagaalkii dhacay iyo dagaaladii horeba dadaalka aad ka geysateen Iyo waajibkiisa aad u gudateen iyo gurmadka aad geysateen, cid walba oo halkaa tagtay oo wacdaro ka dhigtayna in aan abaalgudkeedii iyo abaalmarinteedii iyo dallacsiinteedii waajibkiisa marin hadduu Alla idmo.
Geesta kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa geesiyadan ku bogaadiyey kaalintii adag ay qaateen iyo nafhurnimada ay muujiyeen, uuna kula dardaarmay in dadaalada adag ay sii wadaan, islamarkaasna ay ku baacsanayaan kooxaha khawaarijta ah.
Marka waxaad difaacaysaan deegaankiinni, dowladdii Soomaaliya iyo dalkiinna baad difaacaysaan, waxaad difaacaysaan diintiinni. Waxyaabaha la xoreeyey diintaa ka mid a masaajidda. Markaan xala tegey shalay, masaajidda aan ku arkay magaalada Ceeldheer, masaajidkii waa taqaanaan, Sheekh Cusmaan Xiddigaan shala soo booqday, boor oo mawliidka nebiga lagu xusaayo ayaa ku dhegganaa. Nimankii markay joogeen boorkaa kuma dheganaa jira, soo maa? Meesha laguma dheji karin. Masaajidka Sheekh Ibraahim Yarana waa tegi doonaa, qabrigii iyo Allah u naxariistay iyo masaajidka. Waxaan rajeynaa isaga naftiisana inuu boorkaasoo kale ku dhegan yahay. Marka waxaa waaye diintiina waa u dagaalamaysaan, dalkiina waa u dagaalamaysaan, naftiinnana waad u dagaalamaysaanoo.
Magaalada Masagawa ee dhacda Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, xilligan waxa ay qayb ka tahay magaalooyinka nabdoon, islamarkaasna ay ku sugan yihiin geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada Masagawa, bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 200 oo arday oo kuliyado kala duwan ku bartay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo muddo sanada kuliyado kala duwan ku soo baranayay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo brofesoro ka yimid dalka dibaddiisa, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, ardada qalin jebinaysa iyo waalidiintooda. Munaasabadda ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta jaamacadda, iyagoona faahfaahiyey safarkii dheera ay u soo galeen ardada maanta qalin jebinaysa inay heerkan soo gaaraan.
Ardayda quruxda badan ee Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya maanta ka qalin jebinaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta qalin jebinaysa, wiilal iyo gabdho, guusha ay gaareen waxaa mas-uul ka ah Allahu subxaanahu wa tacaala inuu fududeeyey, waalidiintii ku soo dadaalay, abaabulayaashii ku fekeray jaamacadda in la aasaaso oo la abuuro, macallimiintii har iyo habeen u soo joogay inay ardaydaas waxbaraan ay tayeeyaan, maamulka jaamacadda aad iyo aad isu xilqaamay iyo shaqaalaha aan macallimiinta ahayn oo ah halbowlaha jaamacadda, intoo dhan waa ku mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyeeyey ardada maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo noqonaya dufcaddii lixaad.
Cilmiga antaba kaeg badanyi dareere, yani jaamacaddan way baa qabtay hadda marxaladkii higto hadda la sheegay masters degree qabta, way weeldhado hayte PhD program mid weeldhado doonto, waylan baahanya tacliintadiisun kuirnay wadaan xoojidaan.
Akhyaarta meesha fadhida ee sharafta leh ee nagala soo qayb gashay way ku mahadsan yihiin ka soo qaybgalka. Kulli waxaan isugu nimid keliya maanta qalin bedelashadiinna oo sii socon doonta, oo maanta jaamacaddan iyadoo masterkii bixinaysa, berrina PhD iyo insha Allah shahaadooyin ka sii waaweyn bixin doonta.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya waxay ka mid ahayd wakhtiga aan joogay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan agaasimaha tacliin saraan ahaa, jaamacadii aan wakhtigaas diiwaangeliyey ka mid ahayd wakhtiga aan joogay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Siciid Axmed Cali, oo gebagabadii munaasabadda qalinjibinta ka hadlay, ayaa 10-ka arday ee ugu horreeya ee bartay cilmiga caafimaadka inuu ugu faa'iideyn doono fursad xilligan ay hayso Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Arday ee ugu horeysa Based on their academic achievement, ayadoo la fiirinayo jaamacadda aan kala hadli doono, 10-ka arday ee meeshaasi ugu horeysa, shan ka mid ah waa inay noqdaan gabdhaha ka baxay kuliyadda umulisanimada, midwifery. Shanta kale laba ka mid ah waa inay ka imaadaan kuliyadda nursing, waa inay ka imaadaan, waana gabdha inay ahaadaan oo shardi ah. Marka toddobadaas gabdhood, wiilasha waxay leeyihiin saddexda kale ee soo hartay nasiibkooda doonaa qaybsadaan. Nasiibkiina qabtaa meesha ku qaybsada. 10-kaas arday oo jaamacadda ka baxay oo maxay ahayd oo academic scorekooda ayagoo la fiirinaayo, 10-ka arday ee ugu horeysa ay maxay ahayd wasaaradda caafimaadka waqti xaadirkan fursadaha jira uga faa'iideynayna. Micnaheedu ma ahan ardayda kale inaan wax loo haynin.
Wasiiro ka tirsan Galmudug oo kormeer ku tagay jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa ardayda ku dhiirigeliyey horumarinta tacliinta sare. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sidoo kalena waday kormeero ay ku sameynayaan xarumaha waxbarashada iyo jaamacadaha magaalada Gaalkacyo si bulshada loogu booriyo sare u qaadista iyo horumarinta waxbarashada tacliinta sare, ayaa kormeer ku tegay xarunta jaamacadda Modern farceeda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda ugu tirada badan ee ku nool gobolkan Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay gaareen xarunta jaamacadda waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka jaamacadda Modern farceeda Gaalkacyo oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Madad Cabdulaahi Siyaad.
Wasiirada maanta na soo booqday inaan uga mahad celinayna soo booqashadooda maanta ay nagu yimaadeen inay soo arkaan ama soo booqdaan jaamacadda Modern faraca Gaalkacyo.
Intii ay joogeen mas-uuliyiintan xarunta jaamacadda waxa ay kormeereen fasalada, laababka iyo maktabadaha jaamacadda, halkaasi ay ku qiimeeyeen habsami u socodka iyo horumarka waxbarasho ee ka jira jaamacadda, iyagoona warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Modern fariceeda Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan ka socday golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka iyo horumarka muuqda ee jaamacadda Modern, iyagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan xiriirka iyo booqashooyinka joogtada ay ku imaanayaan xarumaha jaamacadda Modern iyo dhammaan jaamacadaha kale ee ku yaala Gaalkacyo si loo horumariyo waxbarashada tacliinta sare.
Annagoo isku duuban, sharaf weyn bay noo tahay inaan u nimaano maantay intaanoo arday Soomaaliyeed oo waxbaranaysa. Dadaalka aad wadaan waxaan u malaynayaa inuusan ahayn mid sahlan. Adinku waa dadaalaysaan, qalinkii iyo warqaddii ayaad haysataan, macallinna waa haysataan, laakiin waxaa inka sii dadaal badan aabbaha iyo hooyada ayagoo kulul dhibaatoosan soo xamaalay, shilin ayaa Allah ku keeneen ay ku bixiyaan buug iyo jaamacadda inaad dhigtaan macallinkiina. Fadlan waxaan inka codsanahayaa oo inka codsanahayaa oo inka codsanahayaa dadaalkaas waalidku dadaala inaan la khasaarin oo laga soo baxo. Ubax soo baxayaa tihiin, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Weliba markaan baalansiga fiiriyo gabdhaha badan, maasha Allah, waana meel walba dalkaana wax badan baad ka badbaadiseen gabdhow. Marka dadaalkaas ha la barto, hana la dadaalo insha Allahu. Jaamacaddan waxaan ugu nimid maantay buug cajiib ah oo ka hadlahaya dowladnimada Galmudug, madaxweynaheeda iyo waxqabadkii uu qabtay. Marka fariintaas waa qaadaynaa, jawaabteeduna waxay noqon doontaa inaan madaxweynaha keenna haddii Ilaahay idmo.
Waxbarashaduna runtii ma ahan mid maaragtay laga daalo. Waxaan rabnaa intaas mar walba aan fasalada galna waxaa u badan gabdhaha. Marka waxaan dareemaynaa gobolkaani in maaragtay dadka waxbaranaya inay gabdhuhu u badan yihiin. Waa aadaan ugu hambalyeynaynaa, runtii farxad weyn bay noo tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga heyna dibadda, shacabka dalka Malawi ayaa doorasho u dareeray. Ibraahim Faransa ayaa noo soo koobaya.
Dadka reer Malawi ayaa u dareeray doorashooyinka madaxtinimada iyo tan baarlamanka kadib 5 sano oo qalalaasa ah oo ay xaalad dhaqaale ka sii dartay waddanka ku yaala koonfurta Afrika. Madaxweynaha xilka iminka haya ee lagu magacaabo Lazarus ayaa doonaya inuu mar labaad xafiiska kusoo laabto, iyadoo ninka la tartamayana Uu yahay midka ugu weyn ee iminka markaasi tartanka adag ku haya Peter Mutharika, oo ah siyaasi da'yar oo horeyna xukunka usoo qabtay. Magaalooyinka gudaha ololaha doorashada waxaa qariyey shidaalyari baahsan, taasoo oo sababtay safaf dhaadheer oo loogu jiro kaalmaha shidaalka. Sicir bararka iyo nolosha oo qaali ka noqotay dalkaasi ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ay dadweynuhu aadka ugu walacsan yihiin. Doorashada labaad ayaa la qaban doonaa haddii musharax uusan helin in ka badan 50% codadka la dhiibtay doorashada ka socota gudaha dalkaas.
Daawadayaal, warka habeenaa si toosa ugu daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciise. Halkaas ayuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.